Shir aan caadi ahayn iskugu yimaadeen 11 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxaa halkaasi isku casilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dowladda hoose ee degmada Saylac, Sacad Daahir Cige.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka hore ee degmada Saylac, xilkii gudoomiyaha ee degmada waan iska casilay, xilkii gudoomiye ku-xigeenka, waxaana ka mid ahay xildhibaanada halkaa fadhiya maanta.
Iscasilaadii kadib ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi xilka kaga qaadeen gudoomiyaha dowladda hoose ee degmada Saylac, Xuseen Iidla Barkhadle, iyagoona sidoo kale cod gacantaaga ku doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, halkay u doorteen gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac inuu noqdo Sacad Daahir Cige. Sidoo kalena waxa ay gudoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamuud Cigaal Wacays. Ugu horreyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay xildhibaan Waran.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha ayaan doorashadoodii galaynaa. Waxaa sharaxan oo halkan soo gudbiyey oo ay xildhibaanadu u soo codsaday inay maaragtaanay xilkaa qabtaan Sacad Daahir Cige oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo Maxamuud Cigaal Wacays oo xildhibaanada ka mid ahaa ayaa soo codsaday in loo doorto guddoomiye Sacad Daahir Cige, Maxamuud Cigaal loo doorto guddoomiye ku-xigeen. Inta ogolay farta hataa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Adeja waxaa ogolaaday intii fadhiday oo macalabadoodu ku jiraan baa ogolaaday. Sidaa bayna ansax ku yihiin, shirkuna sidaasuu ku xiran yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolkaba waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aan doorannay, xilkana si caadiya ugu wareejiyaan.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey xildhibaan Geesh Aadan Bile.
Midda kaleeto, golihii deegaanka degmada Saylac baan nahay. Waxaa aada nasiib darro ah annagoo golihii deegaanka Saylac halkan dadka laga doortay, xildhibaanuhu dad wada mid ay yihiin, maalinba ninkaan doonaan u dhiibanayno, cid gaara oo xilka gaar u leh oo muqadas yaan jirin. Ku iminka laga qaadayo iyo ku yimidaba annagu baa hodanay. Nimankan taleefanada dad ku dhibay ee inamada ku wareeriyey ee aan wax macnaa lahayn ee weliba mas-uulada anugu waa kuwaa layla jooga, runtaa sheegaya anugu, ee mas-uulada waaweyn Hargeysa joogay, wasiirade hebelo soo bax, hebel qabta, hebel yaa loo qabanaya. Tan waa tii laga doortay wey, tanay u talinaya, annagu ma wax wada leh garaadkiina siyaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ee maanta ii doortay inaan noqdo guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Saylac, hogaamin lahaa inaan noqdo, iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waanad mahadsan tihiin runtii. Intay naga maqan iyo inta joogtaba waxaa lahay guddoomiye, waan soo dhaweyna kuwa naga maqan, waxaan leenahay soo dhawaada idinkuna.
Guddoomiye ku-xigeenkii degmada la ii doortay oo walaalahay ii doorteen oo kawsalkii aan ka tirsanaa maanta ay ii doorteen, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waxa aan ka shaqayn doonaa, waxa aan gudan doonaa waxa waajibaadka intii xeerku noo igmaday, intanoo walaalahaya ah iyo muxuu saan iskugu soo jiidi lahayn iyo ummadayda aan uga shaqayn lahayn, abaaraha uga reebi lahayn.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalood, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.